Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka galabnimo ee TV-ga Hirshabeelle. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah ciidanka nabadgelyada wadooyinka gobolka Banaadir oo bilaabay howlo isugu jira nadaafad iyo qaadista gaadiidka shilalka galay. Wasiirka gargaarka Koonfur Galbeed oo booqday barakacayaasha degmada Tiyeeglow ee gobolka Bakool. Kulan looga hadlayay horumarinta waxbarashada kaasoo socday muddo 2 maalin oo lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho. Banaanbax looga soo horjeedo muwaadiniin Soomaaliyeed oo lagu soo celinayo Soomaaliya oo ka dhacay dalka Jarmalka. Xubintii cayaaraha ayaa daawan doontaan iyo Joe Biden iyo Vladimir Putin oo ku kulmay magaalada Geneva ee caasimadda dalka Switzerland. Qodobadaas iyo kuwo kale oo intaasi ka faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan ee u diyaar garooba goordhow. Mar kale ismaqal aragti wanaagsan daawadayaal, waxa aad ku soo dhawaataan warkii oo intaasi ka faahfaahsan. Ciidanka nabadgelyada wadooyinka gobolka Banaadir ayaa bilaabay howlo isugu jira nadaafad iyo qaadista gaadiidka shilalka galay. Waryaheena Cumar Maxamed Cumar Yare ayaa warkan ka soo diray magaalada Muqdisho.
Ciidamada nabadgelyada wadooyinka gobolka Banaadir ayaa bilaabay howlgallo isugu jira nadaafad iyo qaaditaanka gaadiidka shilalka galay ee yaala taliska qaybta ciidanka nabadgelyada wadooyinka gobolka Banaadir. Taliska ciidamada wadooyinka oo faahfaahin ka bixinayay qorshahan ay bilaabeen ayaa sheegay in xero cusub loo rari doono gaadiidka yaallo Fish Tarafico, kuwaasi oo sida uu sheegay taliska ay ka tageen dadkii lahaa.
Kan waa xarunta nabadgelyada wadooyinka booliiska Soomaaliyeed ee qaybta gobolka Banaadir. Waxaan saakay rabaa inaan la wadaago dhammaan shacabka Soomaaliyeed iyo madaxda kala duwan, gaar ahaan taliyaha ciidanka booliiska iyo maamulka gobolka Banaadir iyo cid kasta ay khusayso, in aan saakay bilownay shaqo kaleeto oo gaadiidkii aan hore u sheegnay ee 16 sano qaybta nabadgelyada waddooyinka markay shilalka galaan lagu soo xareeyey oo meeshan ku baaba'ay, ku daxalaystay, xeradiina u keenay nadaafad darro iyo curyaamin iyo goobihii dibudhiska iyo horumarka xerada iyo bilicdeeda laga samayn lahaa runtii ay baabuurtaasu naafeeyeen. Saakay waxaan bilownay oo aan rajeynaya inaan ku guulaysanno Ilaahay idankiis xero kale oo cusub oo ku dheggan xerada Fish Tarafico oo aan aas-aasnay ayaan waxaan geenaynaa gaadiidkii meeshaan ku duqoobay, ku baaba'ay, kuna rambasay. Marka waxaan rabnaa inaan halkan la wadaagno annagoo fursaddan ka faa'iidaysanayna shacabka iskale gaadiidkan oo muddo 15 sano ilaa maantay qaybta nabadgelyada waddooyinka ku rasaysan dib loogu soo noqon waayey, kuwo ka fakaday gaadiidkooda oo qaba xuquuq ama dhiig dad iyo kuwo hanti islaameed burburiyey oo fakaday, iyo waxay isugu jiraan kuwo ay naceen dadkii lahaa. Waxaa saddexeeya gaadiid kale oo broseeska ku jira oo aan rajaynayno in kiisaskoodu ay dhammaadaan, hadday cuslaayeen iyo haddii ay fudud yihiinba kiisaskan insha Allah. Waxaan marka aan codsanaynaa dadka gaadiidkan iska leh, gaadiidkiinnii haddii ay idin nool yihiin iyo haddii ay dhinteenba gacantaan ku haynaa. Waxaan soo jeedinaynaa oon la wadaagaynaa dadka guud ahaan gaadiidkaa iska leh inay yimaadaan xarunta Fiisha Taraafiko si gaadiidkooda aan ugu wareejinno, waajibaadkeennana aan uga gudanno. Sidaasoo kale waxaan rabaa inaan shacabka gobolka Banaadir aan baaq u diro, baaqaasoo ah waxaan soo wadnaa isbeddello tiro badan. Waxaan ka codsanaynaa in sharciga loo hoggaansamo. Waxaan samayn doonnaa guud ahaan tabeelayaalkii, waxaan samayn doonnaa jidadkii seedadkoodii, waxaan samayn doonnaa ciidamo dheeriya oo shaqada ku filan oo xirfad u leh haddii Ilaahay uu oggolaado subxaana wa tacaala.
Cumar Maxamed, Hirshabeelle TV, magaalada Muqdisho.
Wasiirka gargaarka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxa uu booqday barakacayaasha ku dhaqan kaamamka ku yaala degmada Tiyeeglow ee gobolka Bakool.
Yuslim Maxamed Axmed ayaa warkan inoo sii ambaqaadaya.
Wasiirka Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed ayaa booqasho indho-indheyn ah ku tagay kaamam ay ku sugan yihiin dad ka soo barakacay deegaanka Tiyeeglow ee gobolka Bakool. Gudoomiyaha maamulka Tiyeeglow Maxamed Cabdi Xasan Foodcade ayaa wasiirka ugu warbixiyey baahiyaha ay qabaan barakacyaashani.
Awal kariyaagan heertiyeeglow barakacyaashii kariyaagan in ada kokoy doonan yaa rajeeyaan haddii Ilaahay raalle ka dhaka si awalba haada jarte oo unub adina kii araga jarnay hangayo ee barbagandina noofidii hadda ka hor oo haddaba maylar heertiyeelow barakacaynan bahen walba maroogan adigii oo wasiirka ee geeka yaa arago hayta wali balaanga inta roogo arago hayta halin oo ti yeelon koyn halinto mal aragaw.
Kusimaha gudoomiyaha gobolka Bakool ayaa sheegay in booqashada wasiirka ay noqon doonto mid u miro dhashay dadka barakacyaasha ee ku nool degmada Xudur.
Insha Allah kulley wasiirka mayba ku rajeeyaan tallaabo fayle kulankun kulanshay mayba ku rajeeyaan tallaabo degdeg ah haddii uusan nagado hamarag nagada ini warbixintii meeli qusayda deersi wasiir mayla raay golihii wasiirada is hordhaka madaxweynuhu is deersi hay'adoogi mayla raay gargaarku is deersi taasa ku rajeeyaan waana ku codsadaan waana sheegaan insha Allah iyad iyadan mahadsantiin.
Wasiirka Gargaarka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdinaasir Caruush ayaa isna ka sheekeeyay duruufaha ay haysta dadkani.
Dad reer Tiyeeglow dad waxaa shaqaysanay, beeraley iska ahay, magaaladooda iska deganaay, dad oo qaxootinimo iyo waxaas ku qanacsan inaadan ahayn waa ognahay horta, oo farxad maanta meesha kuma joogtiin, laakiin dhibaato oo xagraba ka imaatay aa lagu joogaa. Insha Allah horta Ilaahay aan barino in dhibaatadaas Ilaahay naga bixiyo. Marar badan aan idin imaaday, markaan idinka maqannahayna kolley walwalaan qabnaa in noloshiina dhibaatada in haysta wax laga qabto. Marwalba maskaxdeena ku jirtaa in xaaladihiina ay wax laga qabto. Annaga maanta safaraan ku imaanay magaalada Xudur. Madaxweynaheena Cabdicasiis Laftagareen waa taqaanima madaxweynaha. Madaxweynaha iga codsaday inaan arrimahan Xudur dadka soo barakacda la soo barakiciyey, dadka hore loo barakiciyey, dadka deegaanka kulli dhibaatada dadka oo dhan waa saamaysay, in dadkaasoo dhan loo wada qaylo dhaamiyo, hay-adihii la keeno, saanfalka ay imaadaan. Horta qorshahaasaan ku imaanay magaaladan meelo badan aan isku kala qayqaybinay oo xaaladeeda la fiirinayo, dhinaca cuntada ha noqoto, dhinaca biyaha, dhinaca caafimaadka, adeegyadii bulshada inay dadka haystaan inaan fiirino. Hay-ado badana nala socdo. Insha Allah warbixin aan meesha ka qori doonaa. Anna saa marka hore idinka ballan qaaday, haddana waxaa Ilaahay nagu ogyahay intoona aan dadaal ka badan inaan dadaalno. Idinkana ducaa laydinka rabaa. Annaga keliga wax ma qaban karno, idinkana noo soo duceeya in Ilaahay waxa aan ka shaqaynayno ay wax khayrla ka soo baxaan.
Dadka ku soo barakacay degmada Xudur ayaa ahaa markoodii hore dad xoolo dhaqasho ah kuna sugnaa deegaanka Tiyeeglow. Yusni Maxamed Axmed, Hirshabelle TV, Jowhar.
Kulan looga hadlayay horumarinta waxbarashada ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya, kaas oo socday muddo 2 maalmood. Mar kale Cumar Yare ayaa warkan ka soo diray magaalada Muqdisho.
Kulankan oo ahaa mid wadatashi ah oo labadii cisho ee lasoo dhaafay socday ayaa lagu soo gebagabeeyey magaalada Muqdisho. Kulankan ayaa waxaa looga dooday laguna falanqeeyey sidii loo horumarin lahaa waxbarashada 5ta sano ee soo socota. Waxaana kulanka soo qabanqaabiyey Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare. Agaasimaha waaxda manaahijta Wasaaradda Waxbarashada Maxamed Xasan Mukhtaar ayaa khubaradii soo diyaariyey manhajka ugu mahadceliyey juhdigii ay geliyeen.
Intaas ka bacdi waxaan rabaa runtii inaan mahad ballaaran oo aada u weyn inaan u gudbiyo hortiinna aan ka ammaano khubarada juhdiga weyn gelisay oo habeen iyo maalin u taagnaa in manhajkan la qoro si tayaysanna loo soo bandhigo oo muxuu ahaa runtii juhdiga aadka u weyn gelsha. Abaalkooda ma gudi karno. Waxaan dhahaynaa miisaankiina miisaanka aakhiro Allah idinkugu daro. Runtii waa camal aada u weyn oo ummaddeena aan rabno inaan wax kaga bedelno. Aadaa ugu mahadsantihiin. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celsho ka qaybgalayaasha labada beri nala joogay oo meelo fog fog nooga yimid oo safarka noo soo galay oo gartay inay qayb ka noqdaan dhismaha macallimiintooda iyo bulshadooda Soomaaliyeed, qayb inay ka noqdaan gartay oo maskaxdooda gelsha buugtan oo aan aragnay runtii talooyinka qiimaha badan oo ay soo jeedseen.
Ayagana aada ugu mahad celinaynaa.
Sidoo kale waxaa iyadana goobta ka hadashay agaasimaha waaxda horumarinta waxbarashada ee Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare Xukuumadda Soomaaliya, Xabiibo Cali Maxamed, waxayna sheegtay in qorshahan wasaaradda ay ugu gol leedahay sidii ay u horumarin lahayd waxbarashada dalka.
Runtii waa guul weyn. Macallimiinta Soomaaliyeed waxay u baahnaayeen cilmigiina in maanta wasaaradda waxbarashada loo dhexmariyey. Tiimka kasoo qaybgala, maamul goboleedyada, bahda waxbarashada, iskuullada, dalladaha iyo jaamacadana waa mahad celinaya. Inkastoo wasaaradda structurekeedii laisku celceliyo, waaxda macallimiinta iyo waaxda dugsiyada loo bixiyey waaxda horumarinta adeegyada waxbarashada, oo ay hoos imaan doonaan dugsiyada iyo macallimiinta. Marka shaqo waayan oo bilow sidii aan ku dhaqangelin lahayn manhajkan tababarka macallimiinta oo 3da sano ama 4ta sano soo socoto, si macallimiintaanadii by chance-ka kusoo gala systemka ay u noqdaan macallimiin choice soo gala oo wanaagsan.
Cumar Maxamed, Hirshabeelle TV, magaalada Muqdisho.
Banaanbax looga soo horjeeda muwaadiniin Soomaaliyeed oo si qasab ah loogu soo celinayo Soomaaliya ayaa waxa uu ka dhacay dalkaasi Jarmalka. Cabdiraxmaan Wadani ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Banaanbax aada u weyn islamarkaana loogu soo horjeedo tarxiil dowladda Jarmalka ay kula kacayso jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalkaasi ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Wiesbaden, gobolka Hessen ee dalka Jarmalka. Waxaana banaanbaxayaasha ay codsanayeen in dowladda Jarmalka ay dib u eegto tarxiilka ay ku sameyneyso muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool dalkaasi Jarmalka. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah banaanbaxayaasha oo dareenkooda cabiraya.
Waa Maxamed Xaawo Maxamed Ismaan oo ah ururka haweenka Soomaaliyeed ee Jarmalka u dagaalamta xuquuqda ay leeyihiin haweenka, taas oo maantana aan u imaanay banaanbixii labaad ee ka dhacaya. Kii hore wuxuu ahaa Darmstadt, maanta Wiesbaden. Halkan waa xukuumadda dowladda ee Hessen, maadaama ay dadka waddanka uu federaal yahay, meeshan waa meesha laga xukumo. Sidaas la ajligeed ayaan waxaan ugu mudaharaadaynaa dowladda, uga soo horjeednaa, maxaan ku yidhaahdaa, dadka la tarxiilayo, tarxiilkaas oo xaqdarra ah. Soomaaliya waa waddan 30 sano dagaal ka socday. Hadda waxaa jira dad xirxiran ama dad mar walba loogu goodiyo in ay keenaan baasaboorrada Soomaaliya, iyagoo oo la ogyahay baasaboorka Soomaaliya uusan ahayn mid la aqoonsan yahay, aysan aqoonsanayn dowladda Jarmalka. Haddana waxay ku qasbayaan in dadka Soomaaliya baasaboor.
Magacayga Safiya Keenaan, ahna ururka Safiya Power e.V. ee ka tirsan magaalada Troisdorf, Nordrhein-Westfalenka, ahna urur kana tirsan jaaliyadda guud ee Jarmalka, ahna dadka u dhaqaaqa bini'aadanimada iyo isboortiga. Waxaa maanta halkaan iskugu imaanay Wiesbaden celinta la celinayo dadka Soomaaliyeed iyo dadadka kale, Itoobiyaanka, Eritreyaanka, Carabta. Marka maanta banaanbaxaas weynaa jiray, banaanbaxaasaa iskugu imaanay haddaan nahay jaaliyadaha Soomaaliyeed.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Magacayga waa Kamaal Jaamac Muuse. Maanta waxaan ku sugannahay magaalada Darmstadt, waa caasimadda gobolka Hessen. Maanta waxaa meeshaan iskugu imaanay mudaaraad weyn, mudaaraadkaasitoo sababtiisa tahay dadka Soomaaliya lagu celinayo, dadka Soomaaliya lagu celinayo oo Jarmanka intay go'aansadeen intay tarxiilaan. Waxaa meeshaan maanta iskugu imaanay intaan dhahnaa anagoo hal wala cod eh dadka ajanabiga eh oo ka yimaadeen waddamada kaleete iyo dadka Jarmanka oo xaquuqda bini'aadanimada iyo xaquuqda qaxootiga u doodaba, aan dhahna siyaasadda qaxootiga waxaa laga beddela waddankaanayta, siiba gaar ahaan ay ku soo badatay gobolkaanaytan deganahay Hessen, oo mudaaraado badan ka jiray sida loo celiyey wiil Soomaaliya bisha labaad 2011. Maanta anagoo urur ahaane waxaan inta iskugu imaanay aan dadka Soomaalidana usoo ugu keenna meeshaanayta sidaa aan uu garab siino walaalaheena dhibeysan oo stress hayo oo mar walba la dhahayo waa lagu celinayaa.
Dowladda Jarmalka ayaa horey waxa uu sheegtay in ay dalkeeda ka tarxiili doonto muwaadiniinta Soomaaliyeed iyo weliba qaar ka mid ah jaaliidaha ku nool dalkaasi Jarmalka. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadan, Hirshabelle TV, magaalada Jowhar.
Waa hagaag daawadayaal, weli waxaad naga daawanaysaan telefishinka Hirshabeelle xaruntiisa dhexe ee magaalada Jowhar. Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa dhigiisa Faransiiska Vladimir Putin waxa uu kula kulmay magaalada Geneva ee caasimadda dalka Switzerland. Kulanka labada mas-uul ayaa ah kii ugu horreeyey oo dhex mara tan iyo markii uu xafiiska la wareegay Mr Biden.
Xubintii cayaaraha ee TV-ga Yuslim Maxamed Axmed ayaa la diyaara.
Daawadayaal, kusoo dhawaada xubinta ciyaaraha TV-ga Hirshabelle. Haddii aan ku horeyno, xalay waxaa la ciyaaray kulamo ka tirsan tartanka Euro 2020-ka. Ee kulanka la wada sugayay wuxuu dhexmaray xulka Turkiga iyo Wales, wuxuuna kulankan kusoo idlaaday 3 gool iyo waxba ay guusha ku raacday xulka kubadda cagta Wales. Dhinaca kale, Italy iyo weliba Switzerland ayaa wada ciyaareen kulan ka tirsan tartanka Euro, wuxuuna kulankaana kusoo idlaaday 3 gool iyo waxba, waxaana guusha ku raacday xulka Italy oo labadii kulan ugu horeeyay tartanka Euro ee wada badiyeen. Markaan haddii aan eegno dhaqdhaqaaqa suuqa kala iibsiga, ee wararka ugu waaweynaa, ciyaaryahanka lagu magacaabo Sergio Ramos oo waqti wanaagsan kusoo qaatay kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa maanta ka tagay kooxdaasi cadcadka, waxaana xidigan ee baadigoobaysa kooxo badan ee ka mid yihiin Liverpool, Sevilla iyo weliba kooxda kubadda cagta PSG. Balse xidigan ayaa wuxuu ku dhow yahay 24 saac gudaheed ee soo socota in uu ku biiro kooxda kubadda cagta Liverpool, si ay wararka ugu dambeeyey maanta aan helayna ay sheegayaan. Dhinaca kale, Man City, PSG, Man United iyo Sevilla ayaa iyaguna waxay ka mid yihiin kooxaha ugu cadcad in ay la soo wareegaan xidigaasi Ramos, balse Arsenal ayaa isaga hartay bacsigii ugu jirtay xidiga khadka dhexe ee lagu magacaabo Martin Odegaard, kaasi uu sii joogi doona kooxda kubadda cagta Real Madrid. Dhinaca kale, xidiga kooxda Lyon Memphis Depay ayaa xaqiijiyey inuu ku biiri doono kooxda Barcelona, halka uu sidoo kale tobabar Ronald Koeman uu xaqiijiyey inuu dhamaystirka heshiiskiisa xidigan uu dhow yahay. Xidiga garabka ugu ciyaara kooxda Bayern Munich, ninka lagu magacaabo Coman, ayaa doonaya inuu ku biiro kooxda kubadda cagta Chelsea, si ay wararka ugu dambeeyey aan maanta ka helen ay sheegayaan. Chelsea ayaa dalab dhan 60 milyan iyo xidiga Tammy Abraham miiska u saartay kooxda Borussia Dortmund si ay ugu hesho saxiixa xidiga lagu magacaabo Haaland. Chelsea ayaa sidoo kale heshiiska shakhsiga ay la gaartay xidiga Haaland, iyadoo wararka ugu dambeeyay maanta ee aan ka helayno magaalada London ay sheegayaan inay Chelsea dooneysa Abraham iyo 60 milyan ay farta ka saarta kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund si ay u helaan ciyaaryahanka ee lagu magacaabo Haaland. Dhinaca kale, ee kulanka la wada sugaya ee caawa dhexmari doona ee kooxaha aan yiraahday xulalka Australia iyo weliba Netherland, wuxuuna kulankaasi u soo gali doonaa waa 4 saac haweenimo ayuu soo gali doonaa. Waa kulan ka tirsan tartanka Euro. Halkaas ayaan kusoo gabagabeynaya xubintii ciyaaraha aad ka daawanaysan TV-ga Hirshabelle.
Waa hagaag daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa war wixii dalka iyo daafaha caalamka inaga soo gaaray oo aad ka daawanayseen telefishinka Hirshabelle xaruntiisa dhexe ee uu ku leeyahay magaalada Jowhar. Tan iyo inta aan dib ugu kulmi doono warkan warka xiga, nabadgelyo, warsan iyo weersan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.